Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan fadhiyo xilliga hadda taagan waa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaana loo adeegayaa qolalka hoose, faahfaahinta qolalka hoose iyo waxay qabtaan, inta fadhido oo kasii faa'iideysanaysa faahfaahinta iyo inta mustaqbalka insha Allah programka kala degi doonta nafaqada. Soo dhawaada, welcome. Waa xilligii ugu dheereed oo qolalka si fiican u dul marno. Waqti dheeraa liiga sugaaya. Mar walba waxaan idhahdaa mar unbaan qolalka faahfaahin doonaaye YouTube-ka kala socda. Hadda iyo dan marka qol walba waan ilii kormaraa, wuxuu qabto dhageyso, fahan. Haddaa u baahan tahay lasoo xiriir, haddii kale dusha kala soco. Haddaa dhex fadhidani dhinac kaloo loo baxaba ma lehe, ku dhex meereyso qolalka saa. Mid walba wixii kaa quseeya, sir haween lama salgaaraa layiri, la deg la deg. Baahida waa badan tahay, Allaha bogsiyo. Soo dhawaada, welcome. Qolka aan hadda fadhino oo loo adeegayo waa qolka saboodka cararayaasha. Cararayaasha waa miis Xaaji Macoya. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan inta annaga jirkeena uu muhiim u yahay caafimaadka, dhoodhoojinta, howlaha ila garo. Inta dhageysata ama ka warqabta ama ku xirana fahmi kartee ayaa inta xaaskaani Xaaji Macow howlihiisa ay muhiim tahay, aad iyo aad muhiim u tahay. Mardheexaa waa aragnay dad ay ku adkaatay uur qaadista ama sidista sanado, oo weliba badi dadka aan qaadi karin ay sii calool xun yihiin, laakiin labadaba waa arrin adag. Adoo xaasoon uurba qaadi karin, Ilaahay baa bixiye, iyo adigoo qaadi karo oo hore ka dafaaya markaad caadada ka qabaysataba haddana aadan wadi karin 9kii bilood. Marka halkee hawsha iska qabsan laada? Waxna waa ku qabatay, qadar Alla waa la qaatayo, Ilaahay baa qadaray, meel loo dhaafo maleh. Waxna waa wax daryeel u baahan oo dadaalka iyo daryeelkaba ma reebano. Soo dhawaada marka programka Dabiib iyo Dadaal, talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin oo dhanaa laga helaa. Insha Allahu khayr, Allah idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Sanadkan hadda inoo dhalanayo 2024 horaantiisa waxaa inoo xirmi doonta 9 sano. Marka waa qiyaasi kartiin, waa muddo dheer. Ilaahay dad baa wax ku siiyey oo weliba ilmihii hadda u koreen, maasha Allah, ya xoogoodan dhadhamiya alay dhahaa mararka qaarkood, maasha Allah. Inta weli daba socoto oo siyaado rabto, caafimaad rabto, horumar rabto, nolol rabtana Allah idiin sahlo. Ilaahay baa waxaaye, waxaan wadna waa dadaale, Allah idiin sahlo, aamiin. Waayaha waxaan kusoo koobtay aniga ahaan waxqabadka aan qabto, Allaha barakeeye, inaan dhaho qofka danaynayo waa inaad wax u ogoshahay, inaad ag fariisan karto programka, Ilaahay idinkiisa inaa aaladda ka adeegan karto, inaad shaqaysato. Ninkii shaqaystaa shaax gadan karaa layiri. Nafaqada aad gadan karto basically, waxna aa maareyn karto. Aqoosha waa muhiim, aqool darro abaar guureysa way ka daran tahaa la dhahay. Marka dhiirigelinteena kale markay noo socoto, mararka qaar waan igadi dhaho Xaaji Maco u dhimriyaa gabdhasaan wuxuu fahansanahay uma fahansano, howsheenaa badan, xataa howsheenay diidaan. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan xaajiga ma ogolaba inaa isla tacaalo, ka bax warkaasuu ileeyahay. Amiin ma fahansanahe, yaa ninkan fahansiiyey ebedkiis gabadhan muddo gaabanay tarantaa. Maaha inaad dareen dhigaysid ama aad dhaqmaad dhigaysid. Dhaqmaadka inta badan Soomaalida waxay u taqaanaa like xilliga la dhaldhalayo, nolosha iyo raaxada iyo isfahanka iyo qoyska iyo jamaaca waxa waa kuu socone, just inaa uur qaada lee joogsanayso, that's it. Sidaad active u ahayd ayaa laga yaabaa kolley jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Gabar walba gabadha kale intay gacanta iskaga hayso, kalsoonideeda ka wacan tahay, farxadeeda ka wacan tahay, ayay noloshana ka raacan kartaa iyadoo qof weyna. Meeqa gabar iyadoo 50 sano dhaaftay dib u guursatay, amaba markii koowaadba guursatay. Guurku waa calaf, goorkuu Ilaahay kuu qadaraa la galaa. So inaad noolaato, inaad cunto, cabto, dhaqanto, nolol hesho, xaaji yaa iska daba orod ma reebanaanayso, way soconee taas. Inta Ilaahay kuu qadaro ayaad active noqon doontaa. Raggana waa sidoo kale, laakiin xilliga ilmaha la dhalaa inoo kooban annaga, Ilaahay baa bixiye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waxa inaga qusay Xaaji Maco baan ka hadlaynaa insha Allah. Qof walba guushiisa Allah gaarsiiyo.
Caafimaadkiisa Allaha u dheelitiro. Farxaddu waa wax qaaliya, nolosha wax laga fahmo waa qaali, waxbaa isku xiran marka. Okay, adiga oo active oo caafimaad leh oo caado haysto oo ugxaan haysto oo hormoon wacan haysto, iyo soojkaaga oo asigana caafimaad haysto oo cararayaashiisa ama shahwaadkiisa ay shaqeynayaan, hormoonkiisa shaqeynaya, caafimaadkiisa guud shaqeynaya, waa muhiim. Ilaa xataa dabeecaddiisa shaqeynayso. Waayo markaan aniga dad badan la shaqeeyey, mararka qaar waxaa soo baxdo isfahanka qoyskaaba qaldan xataa. Okay, midda kale, I don't know inaa u fiirsateen in kale, bil walba Xaaji Macow wuu xanaaqaa, badi ragga badidooda. Hadduu ku soo aado xilligaad adiga jirkaaga diyaaraya xanaaqiisa, dad xanaaqsan waxba iskama doonaan. Kabacdina waxaa laga yaabaa fursaddii bishaas inay dhammaato, bisha dambe adiga inaa xanaaqdid, bisha dambe inaa haddana la kala daalo, haddana inaa la kala habsaamo, haddana inaa safar lagu kala maqan yahay, haddana 6 sano 7 sano meelay ka baxday mataqaanid. Laga yaaba dadkaas qaarkood inuu caafimaadkoodaba wacan yahay oo wax ka qaldanba lahayn, laakiin fursaddii ay isdhaaftay. Marka fursaddii aan ka hadlaynaa insha Allah, cararayaashiisa muhiim inay yihiin aan ka hadlaynaa. Walaalaha qolka fadhiya soo dhawaada dhammaantiin, ama mustaqbalka nafaqada kala degi doono ee lectureka ku nasan doono, ama YouTube-ka kala socdo ee kor alle halkaa kala socdo, soo dhawaada, welcome. Mar walba waa idin dhaha Xaaji Macow waa muhiim. Of course waa haddaad taranka rabto iyo haddaad dhaqan caadiya wanaagsanba aad rabto, isfahanka qoyska waa muhiim. Marka dhalinyaro waxaa ka hoos baxdo isku sabra, isku dulqaata, isfahma, isdabeecad barta. Waayo waxaa laga yaabaa inaa 1000 qofood haddaad la macaamisho oo ehel, saaxiib, meel shaqo, wax inaan marnaba ayna kusoo dhicin qof inuu ku dhaho isfahanka ka fikir, ama isfahanka ogow, ama isfahanka ku dadaal, ama isfahanka u dulqaado, ama isfahanka koolkooli, isfahanka u duceyso, isfahanka fahan, sida laysku fahmo wanaagiisa fahan. Marka lecturada inoo soo socdan insha Allah ka dhageysta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isfahanka waa muhiim, waayo waxaa laga yaabaa labada qofood qof kamida inuuna isfahanka waxba u ogolayn. Qofku hadduuna kula joogaynin, isku meel lagu noolayn, haddaan isku da' la ahayn, haddaan isku damac la ahayn, haddaan isku dooq la ahayn, haddaan isku dan la ahayn, dadku ayagoo isqabo ayay kala qayb yihiin. Inta badan dadka kala taga waxay ku kala tagaan isma fahmayno. Lasay nafaqaa soo diyaarisay, wax la cuno, wax la cabo. Qofka nolosha la qaadanaysa wuxuu ku yiri warkaa ka bax, ma rabo, ma cunaaye. Adna waxaa is leedahay tabar ha ku helo, Ilaahay baa bixiya, taranka ha noogu howl fududaado. Because annaga dumar haddaana waa iska howlo badana, waa iska siro badana, waa iska dana badana, waa iska baahi badana, waa iska damac badana, waa howl badanahay. Howshaana waxa waa xad ma leh, maantoo dhan dhuudhuujin aana loo dirsanaa wadnaa. Ninka ragga marka saas ma aha, asiga waa idaa. Gurigan hadduu taagan yahay alxamdulilah, bariis haddii miiska noo saaran yahay alxamdulilah, biilashu hadday baxeen alxamdulilah, wax kaloo in adeerka ka maqan male. Alla ilaha gaarigiisana wuu daneeya hadduu nin gaari wataya, that's it. Iyo ehel hadday wax weydiistaan ama mas-uuliyado uu qaado oo biilal iyo waxaa inay baxaan, that's it. Waxaan kaloo hini hiniya, qurxina, wadwada, fertility, waxbaa loo cunaa, waxbaa loo cabaa, ka baxu ku leeyahay, waxaas waa beentood. Halkaanaan taagnaanaynaa, halkaanay howlo inoogu imaanaysaa. In dhakhtar loo tagana wuxuu u diidaa informationa soo baxa. Mararka qaar raggu depression ay galaan marka cillad caafimaad darro laga soo sheego tarankiisa, amaba la yidhaahdo wax dhaqaaqaba ma haysid, ama la yidhaahdo waa abnormal, laba madaxay leeyihiin, laba seyntay leeyihiin, way kala qalloocaan iyo way dhinteen iyo waa damage, amaba la korgeeyo la tusaba. Ilaa hadda waa la kortegi karaaye. Ilaahay amarkiisa ukuntaada inay active tahay ovulation testigaa ka arki kartaa, ama inaad xilligeeda ku jirto oo soo tufaayay ovaryaha ama ugxaansidaha ukumahaaga. Laakiin ragga cararayaashoodiiyo sidoodii aa la kor istaagi karaa. Okay, waa la kor istaagi karaa si markaasaad u fahantid inay damage yihiin, inay badan yihiin, inay yar yihiin, inay xanuunsan yihiinbo. Like xanuunkooda xataa kala laba ah. Ayaga waa la arki karaa inay bukaan. Ukunta waxaa laga yaabaa inay isku eg tahay teeda gorofka ah oon waxba ka qaldanayn iyo teeda activeka ah ee fertileka ee diyaarka ah. Marka inkastoo qof walba wuxuu cuno ee ciidamiye ay tahay, Haddii la fahmi waayo, genetic testing wax la yidhaahaa loo diraa, gudaheedaa lasii baaraa. Laakiin ayaga indhahaagaa kuu macaline saan intuu hadda usoo daadiyo lagu shubo howlahoodii baa halkaas laga arki karaa inay kala jeedaan, isla maantadaana ogaan karta. Laakiin ukunta waa ina loo diro systemyo kaloo gooniya, lab gooniya, jawaabuhu ay ku yimaadaan oo lagu yidhaha sorry, like waa laga arki karaa sizekeeda inuu yar yahay, hadhowna dhaliisha dhakadaa laga saaraa. Laakiin iyadoo weyn oo waxaa jirto ku qaldayso, way ku maldihi kartaa, sizekii laga rabay noqon kartaa, macal xataa soo boodo oo active ah, mashiinka ovulationka kaa tusi karta inay fiican tahay, haddana way ku qaldi kartaa. Sida dumarka loo yiraahdo sir haween lama salgaaro, oon u howlo badana, u baahi badana, u damac badana, u galgal badanahay, laga yaaba inaad luuqad kale xataa wax ku raadido. Ukuntaadana waa same. Sometimes jirkaaga oo ukun nafaqa lahaayo, ukun fiican haayo, wuu diidaa inuu soo daayo. It's just stuck. Hadda adigaba isweydii, haddaad adigu baari tahay, jirkaaga waxaa tahay oo yahay geed walba dheecaankiisuu dhalaaya tir Soomaali. Waa ku mahadsantihiin intaad dhiirigelinta dhegeysanaysaan. Qolalka hoosii faahfaahintoodii faaladoodan ku jirnaa. Qolka aan sii dhex ordayno waa qolkeenii maaragtay cararayaasha, aa u taqaaneen cararayaasha. Soo dhawaada, welcome. Alloo sahal amuuraha, wax walba Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa sahlo, Ilaahay baa saqiro. Dadaaleen wadnaa iyo barasho iyo dhiirigelin. Haddii wax loo cunaa iyo haddii wax loo fahmaa iyo haddii loo duceysanaa iyo haddii loo dulqaadanaa, haddii la daba soconayaba, dadaalkuma reebano. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Marka xoogaa differenka u dhexeeyo, insha Allah, fiiriya jirka xaajiga iyo jirka xaajiyadda intaad dhegeysanaysaan dhegeysiga. Jirka xaajiga waxaa la yidhaahdaa ama jirka sawjka adduunyada dusheeda wixiisaba ku helaa. Midda kale, Allaha siiya wax kheyr leh, millionsaa laga fishaa. Sidoo kale wuxuu nooga duwan yahay maba dhalma dhigaan. 30 sano inuu waxaa laga yaabaa infertility la liitay ama ilmo la'aan la liitay, Ilaahay baa bixiye. 6 bilood ama hal sano oo ninkaa gacanta lagu qabtana waxaa laga yaabaa inay u kala kacdo amuurta Ilaahay, because asiga wixiisa intuu ku helaa waaba hadduu systemka haysto. Okay, marba hadduu xibintiisa taranka shaqaynayso ee caafimaadka guud qabto oo aan laga qalin oo laga saarin ila garo, then waa kaa. Haddii xataa xididada qaar isku dhegan yihiin, waa loo furi karaa, sida annagaba tubooyinkeena haday xiran yihiin loo falaasho oo loo furo ama loo wasaq bixiyo. Same. Hadduu nafaqa baabi'iye, nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, been ma aha. Waayo haddii dietkiisa loo fiirsado, dietkiisa iska yaa caloolee buuxi, bariisii hilibka buuxi le u yahay, marka loo bedelo odagii qabtaa ceshay waa 80 jir, waxaa laga yaabaa 20 jir camal inuu dhalo. Ilaaha ayagu u qadaray. Laakiin maadaama uur qaadistu iyo caadeyntu ay aada u culus tahay, Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan time go-an ku dhalno. Okay, because qof bil walba dhiig daadina ama ay ahayd inuu daadiyo, hormoonaad fara badanna jirkeena uu ku rakiban yahay. Waa aragteen dumarka inta badan ay jucjuuca tabanayaan. Jirkeena xataa wuu baaba'aa ama wuu dhammaadaa ama wuu qurux dareeyaa because of macdanta kaa socotaba. U fiirsada, ninka inuu daqramo iyo inuu shil galo iyo wax noocaasa maahane, dhiig kama yimaado. Dhidid waa ka yimaadaa, kaadi iyo saxaro wuu helaa, laakiin dhiig kama yimaado. Annaga laakiin dhiigaa naga yimaada. Xataa hal maalin haddaa caadooto, halkaas maalin inta dhiig kaa baxay waa kaa go-an tahay. Siday nooga baxayna nafaqo uma gelino, oo weliba nafaqooyin sii kala xag jiro ma gelino. Taas waa systemkan lagugu diyaariyey Dabiibi Dadaal, inaa kumanaan nafaqa ah aad dhex gashaan, hadba intaa gadan kartaan, awoodiina dhaqaalo tahay, micnaheedana aa u bogtaan, danihiinana qusayso, kabacdina looga soo kabto nafaqa daradii jirtay. Adduunyadana waa same. Waxaa adduunka nafaqa loo cunaa in looga soo kabto nafaqa daradii dhacday, qaas ahaan jirka dumarka ta heshay. Marka jirkeena ciyoobo daciifa, waxaa laga yaabaa ninku dhali karo, gabar ninkii dhali karaa dhaqi karaa layiri, gabar ninku dhali kara inaa guursateed, gabarey uu kaa ilmo dhameeyo ood adigu dib dambe u dhali karin kaa dhammaato, uu gabar kale la bilaabo hadduu Ilaahay odaga deysto, wadaniyadana ka ilmo dhameeyo. Systemkiisa waxa hadduuna dhimanin waa jiraa, oday 90 jiraa loo dhali karaa, because asiga wax ka taga malaha, annaga wax naga tagaan. Annagana waa tii layiri jir haween waa gacan ku hayn.
Imagine marka xaal adduunyo howl badan iyo adoon gacanta isku qabanin, waqtigana wuu soconayaa, nafaqa darradana jirka wuu xisaabiyaa, wuu ogyahay. Ilaaha wax oga. Waxaa ku ogaan kartaa maanta haddaad dhiig la-aan la liidatid oo dhakhtarka lagu geeyo, dhiigagaaga la baaro, inaad tahay qof nafaqa darro dhiig la-aan la liito, waa soo boodee. Fitamiinaadka qaar haddii kaa yaryihiin, sida fitamiinka qoraxdoo kale iyo, wuu soo boodaa, waa la ogaan karaa. Wixii infection ku haayo ama malaria ama whatever, dhiig kar, dhiig subag, dhiig sokor, wixii kacsan, wixii dhacsan, thyroid, dhiigaagaa laga garan karaa. Dheef fiican markaa qaadatid ama nafaqo fiican qaadatidni, adna korkaagaa ka arki kartaa, indhahaadaa ku macalina, tabartaadii, energygaaga ka arki kartaa. Dhakhaatiirtana markay ku baaraan dhiigagaagay ka arki karaan. Sometimes waxay ogaan karaan qaabkeenna annaga haddaan nahay Afrikaan ama East African aan nahay ama ajnabi aan nahay, wadamada kale haddaan joogno, dietkeenna markuu nafaqo lahaado way garan karaan. Annaga dhana aragnay. So sometimes way rabi lahaayeen inay ku weydiiyaan "What's your diet?" Laakiin mararka qaar ma maqasheen mahmaahda la yidhahdo "Qof weyn afkaaga fur, ilkaagaan tiriya"? Lama dhaho. Dhiiggaagay ka arki karaan, qaas ahaan nafaqooyinka qaar ee kuu buuxo. Haddii loo baahdo, sometimes hadday arkaan ina extra dhiig lagaa qaado, adoonba lagula hadlina, lagu leeyahay dhakhtarkaaga la xiriir, waa inteena qurbaha joogto. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay dhiig kale in laguu diro waaye. Waay adi maba lagu wareysanaya, waa lagaa shaqaysanayaa. Adi waa naxee marka, alla maxay arkeen, alla maxay fahmeen, alla maxaa iga qaldan, alla wax maa jiro, wadnaha afka kuu imaana. So ani dad ma dhiirigeliyo. Maalin walba waxaan arkaa intaa hoodadeho wadnaha afka ku sido oo baqaayo. Dhiigagoodii hore hadday daba socdaan, waxay raadinayaan intee nafaqa qofkan ku daabacan. Qaas ahaan reer dabiibaan ku arki jiray taas. Waayo adigaba fiiri, waxaa bilowday, waxaa aqriday, nafaqadaa ugu xilatay, adduunkaa ka baratay, waa soo gadatay, waa bilowday. I mean, you're not the same. Xilligii saliid cadeyda ma joogtid, waa soo dhaaftee. So sometimes waxay arkeen walaalo isa soo baaray ama qoysas isa soo baaray, ninkii cararayaal dhanba ma leh, afar xaboo liidataa biyihiisa la socoto. Ogow, ninkaas dareen laan ma ahayn, jamac laan ma ahayn, gogol laan ma ahayn, nin caadi oo cunoo cabo shaqaysto, xaajadiisa xilliguu u niyad ka raadiyo, halkaas guto ahaa. Laakiin maadaama cidda ilmo kasoo daaheen, waa laysa soo baaray. Ah, waxba meesha kuma haysidaa layiri. Haddaadan dhiirigelin haysanin, oodan daryeel u kicin, oo nafaqo raadsan, oodan dantaada u kicin, then you don't know what to do. Macluul, qalbi jab, meelaa la fadhinay, sax? Soo markaa danahaada u kacday oo jadwalkaadii wax ka bedeshay oo raaxadaadii, farxadaadii, nasashadaadii, ducadaadii, nafaqadaadii, koolkoolis markaa bilowday, qof walba wuxuu cuno ciidamiyahay, maxaa kuu bilowmay? Inaad boost hesho, sooma? Inaad tabar badan hesho, inaad cararayaal badan oo caafimaad la helay, sooma? Hadhow marka haddana baaris haddii loo noqdo, ilaa ma ogaan kartid inay waxay kuu korayaan iyo in kale. Waxaa ku ogaan kartaa, Ilaahay baa waxoge, inaad laba noqoto oo mar kale isa soo baarto, sax? So dadki markay noqdeen qoysaskii isa soo baareen, meeshii eberta ahayd waaba buuxdaa maahane, millionsaa fadhiyo. I mean, gabdhaha qaarkood intay raadinayaan ee noqnoqonayaanaaba Ilaahay u sahlaa. Waayo Ilaahay baa bixiyo. Haddaad Ilaahayna barido, niyaddana kuu degto, nafaqana kuu bilaabato, happyna aa noqoto, inaa howl wadatana aa fahanto, see tahayba waasadaa la yidhi. Macaada lahay adoo caafimaadkaadii u kacay, see taho, see tahaye, salaan wacan keligeedaa niyadda dejiso. Macaada lahay adoo wax badan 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 isku soo kordhiyay. Qaas ahaan dadkasay wax iskugu ogolaadaan. Waa meeqa maray dhacday oo dhacday ay dhacday ay dhacday dad isku diyaarinaya IVF already Ilaahay siiyey. So mararka qaar waxaa dhacday inay haddana iska soo ogow, 6 biloodaad digta ku hayseena, bal soo ogow, waa iska taqaanin Soomaali curiosity iska nahay. Oo markii la tagay, Ilaahay baa wax oga la yiri, yeah, what happened? Markii hore waxaan joognay basta, macaroni, suqaar, salar salar yar, maybe multivitamin. Qaarkiin waa isku roontiin, multivitamin iska liqdiin. Maxaan ku idhahdaa, adi un cunto un kale, qudaar iyo kalluun iyo waxaa iyo kolkooliskaas caadiga, qaas ahaan dadka arooska ama dadka muddo dheer isqabay, Ilaahayna ilmo ka rajeyna, qudaarihiin wixiina iska cunayseen. Laakiin siyaado ka siyaado ka siyaado ka siyaado may jirin. Wax la cunana adaa u baahan, sama? Lafahaagii iyo murqahaagii iyo neerfahaagii iyo adaa u baahan, tabartaadii dhammeed waa. So dadku mararka qaar waxay dhahaan gabdhaha, "Maama, ani cuntadeeda ma xumo." Qaara iisoo sawiroo dhaho, "Waatan cuntadeedii." Salar ma kaaga daraayo.
Khudaar ma kaaga daraysa, maraq ma kaaga daray, caano yogurt ma kaaga daray, multivitamin ma kaaga daray, laakiin siyaado siyaado ma aha. Halka layska haysto waxay tahay siyaado ka siyaadaa loo baahan yahay. Mana beerano, mana ka ganacsano, mana cuno. Waa inaad adduun weyne tubo kasoo taagataa. Kabacdina hadduu Alla kuu sahlo, gacantaada ay soo gasho, aqoontii iyo kalsoonidii iyo bilowgii iyo daba socodkii Allah kuu barakeeya, waa inaa wadaa. Marka dhakhaatiirta waa yaabeen. Adaaba yaabaysid buu waqtiga ku galayo, sooma? Waqtigii aa ku lumi jirtay meelo taagtaagnaansho iyo haddaan raga tahay maqaayad iyo meelahaas iyo waxaas iyo waqtiga hadda waxaa la geliyaa naftaada, nasashadaada iyo farxadaada iyo raaxadaada iyo wadwadka korkaaga iyo cunadaada iyo daryeelkaaga oo dhanaa la geliyaa. Marka nin gacanta isku soo qabtay intaasoo oo waqti ah, ogow ayagu ilabaqsiya ku helaan, ishoo la libaqsadaya, waa taqaaniin samaha blinking, ishoo mirq la siiyo ayay ku helaan. Ninkii xalay jamaaciisa millions ahaa, caawana jamaaciisa millions waa. Annagana halka ukunahan 3 bilood wareegeeda, 12 week ama 3 bilood aan ku korinaa halka ukun. Waa haddaan hagar baxno. Haddii noqoto ugxaameyn, bisha dhanaan hal helnaa, aan gabadha noogu lakisan labay heshaa. Ka badan Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin sida lagu qiyaase halka ukunan waxaa ula rafanaa maxaa kaa galay. Marka saasu fahma, waa xaal adduunyo, lama soo koobi kara xaal adduunyo. Marka dhaqaatiir badanaa waxay dhaheen like, maxaa dhacay? So waxaa la yidhi naf noo lagama qusto. Qofka hadduu dhafri jiro dhafarka joojiyo, hadduu xanaaq badnaayo joojiyo, haddii uu socod la-aay oo socod bilaabo, so blood circulation u helo ama dhiigga jirka u dhaqaaqo, hadduu murugo badnaayo cawda u jaro, hadduu duco yaraayo ducada badsado, hadduu dheef qaldanaayo iska bedelo, ilaa bariisii baastaba waa dheef, oo dheef wanaagsan raadsado, haddeena wax nafaqaahoo siyaada uunan cuni jirin oo bilaabo, taaseed jirkaaga wuxuu bilaabaa isbedel. Soomaali ducaysata waxay tiri isbedelka Ilaahow isbedel kheyr qaba inooga dhig. Marka qaabka dhakhaatiirta u wareysatana way keeni kartaa in lagu waramo moo dhakhtarka kugu soo aadana way ku xiran tahay. Dhakhaatiirta qaar waxaad malaysaa in la yiri hadalka xanib oo dhakhtarka soo wax uu ogyahay uma sheegaa la dhahay, weligaa u fiirso. Dhakhaatiirta qaar waa dhakhaatiir wanaagsan ama qalbi wanaagsan ama wax kheyr la kula jecel. Adoo lacagtaada wada sida xataa inaa wax fahanta laguu diida ama cadalaa maruu free yahayo, waxba inaa fahantaba lagula rabin. Marka adigana saa u furfurantahay waa ku xiran tahay. Haddaa runta idii sheego, ani dadaan la shaqeeyaa, shaqadeedu waa la shaqeyn ummad, dabeecado kala duwanaan inta hoosana lasoo shaqeynayay. Dabeecadaha qaarkood ma furfurno. Okay, dadka qaar ee ila soo xiriira ama gabdhaha qaarkood oo xataa aan la shaqeynaya sanado, gabdho furfuran ma aha. Okay, qof ii warami karo oo aniga xataa wax iweweydii karo oo saaxiibtinimo xataa isoo dhaweysan kara maa, waa dad taagtaagan waa. Danahana waa dana muhiima waa. Haddaa marka danahaaga muhiimka ah ka taagtaagnaato, laakiin marti ka tahay meelaha madax maalaha madaxeeda tay tiri Soomaali majaheeda layskama dhigo. Haddaa taagtaagnaato, then waxba ma helaysid adigana. Ilaahay wuxuu kuu qadaraa hele, laakiin inaad wax soo dhacsata ma mudid, something's wrong. Marka dadka furfuran oo dhakhtarka xoogaa yaa la sheekaysto, waraysto, gabdhaha qaar waxay dhahan wallahi dhakhtar fiicana Ilaahay igu soo aadiyey, waxaan ka helay more information, waxyaabo badan oo dhakhtarka ii diray, waxyaabo badan oo igu yiri xataa waa kuu fiican yihiin. Dhakhaatiirta qaar wax kuu fiican xataa everything is okay le lagu okay le lagu saara waana lagu diraa. Qof naga horreeyo muhiim ahaaya wuxuu yiri dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego, beentoodna ma aha. Marka wax kheyr la Allaha inooga sahlo. Dad badanaa waxaa lagu yiri, I mean, adigana waa fiiri kartaa, to be honest, ragoo kale waxay nooga duwan yihiin, gurigaaga ku baari kartaa inay wax ka qaldan yihiin in kale, laakiin systemka xoogaa waa inaa fahmi kartid. Like dhalinyarada digitalka fahansan ayaa fahmi karto. Annagaba waa aragteen ovulationkeena wadooyinka u marmareyno, salivarka haddii laga fiirinaa ama dhareerkaaga laga fiirinaa, temperaturekaaga haddii laga fiirinaa ama ma aragtay qandhadaada laga fiirinaa, dhaladhaladaada haddaa u fiirsanaysid, isbedelka oogadaada haddaa u fiirsanaysid, ababka lagu qiyaasto kale haddaa ku qiyaasanaysid, kitka ovulation kitka haddaa guriga soo dhiganaysid, noocyo badan oo kala duwanaa jiro, qaarkood dhowr boqol waaye, xoogaa isna That cheap, qofkii haysta waxba kuma aha. Marka wadadaasaa loo maraa, iyo adoo nafaqadii ku gol wado ama ku garab wado ama ku reed wado, hadba wixii loo yaqaano. Marka ragga waxay nooga duwan yihiin waxay tahay, marna way naga daciifi ogyihiin, oo annaga maanta hadda jirkeena ugxaan badan koriyo wuu noo kaydiyaa. Haddaadan adiga ku haleelin dhafar badan, infection badan, baahi kale, haddaadan adigu si u baabi'in oodan u hagaasin oon dhibaato culus laguu geysanin, jirkaa kuu kaydina, because annaga waxeena waa ku dhalanay. Haddaad xataa intaad nafaqo badan qaadato, ukunta kuu korto, uur aad qaado, ukumaha kale wuu kuu haynaa jirka. Taas waa markay gabadha umusho looga daba cararayo: maxaa ku kala celinaya ilmaha, maxaa ku kala celinaya ilmaha, maxaa ku kala korinaya ilmaha? Waxaa lagaaga daba ordaa inaadan hore uur kale ka dafin. Sometimesna adigaa lagaa dhaadhicinaa, khatar waa, ilmo kale ha qaadin. Of course haddii lagu qala khatar waa, laakiin haddaad hoosta ka dhasho khatar maaha. Hal cunug iyo 10 cunug isku siyaa loo koriyaa. Kolley miyaad free noqonaysaa ood xilligaa doonta hurdo kasoo kacee? Waa may. Ilmo korisaa kuu bilaabmay, soo ma? Dee fadhi kuuma yaalo, waxaa hal mar ha isla koraana, soo ma? Horaa waxaa loo yiri dhabta laguma daahee, dhulkaa lagu daaha, Ilaahay idankiisa. Marka Xaaji Macow wuxuu nooga duwan yahay, asiga wuxuu cuno waa hadduu cunto xumeeyo ama murugoodana, wixiisa dhan waa baaba'aan. Haddii uu waxaa joojiyo oo wanaag iyo farxad iyo duco iyo nasasho iyo raaxa iyo nafaqo iyo hini hini loo bilaabana, hal maray usoo buuxsamaan, because jirkiisa haddaanan amar kala dhicin, amarka Ilaahay mar walba waa in lagu tashtee, de waa jirkiisa waa ha socoto. 90 jirkaa dhalayo. Oday lacag lahaaya waxaa la yidhi 45 sano camal ayaa cunuga ugu yar uu ahaa. Odagaana waa oday 90kii dhaafay. Bes marka gabadhii oo ilmaha ka dhalay beri hore kala tageen, horteeda usii maarata lifekeeda usii raacatay. Marka asoon filanaynin, dacalafna waa aragtay, adoon filanayninaa la helaaye. Gabar hadda 40 jirto, 40 iyo wax 40 jirto bay isfahmeen. Odagii odaga de oday ganacsadaha oo ahaay, oday xoogaa iskana xoogaa oday ishahaysto ahaa, laakiin 90kii cagacagiyay adoonaba dhaafin. Odagii iyo gabadhii waa la heshiiyey. Okay, iyadaba waa qof weyn oo dumar hadda xoogaa dumarka rooroonay ka mid tahay, laakiin weli caadooto caafimaad leh. Way isguursadeen. Gabadha marka ilmo ma soo dhalin aan dhahay weligeed, nin way soo guursatay, ilmo may soo dhalin. Odagan lacagta la iska guursatay. Kolley oday weyn waaye, Ilaahay baa garanaya inay wax ka helaysay in kale, laakiin nin dhaqaale lada kolley mar walba ila garo jaanisaa la siiyaa. Gabadhi aroos uur lay noqotay, Ilaahaa siiye. Taas waxay kuu sheegaysaa gabar 90 jir ah amarka Ilaahay kuma darine lagama fisha dhal, sooma? Waxaa laga yaabaa 90 sano hadday jirto oo 40 iyo xoogaa ilmihii kaga tageen, ilaa gabar walba nafaqadeedii ku xirantay iyo daryeelkii gacan isku haynteedii, inaynan 40kii sanoo lasoo dhaafay ama 50kii sanoo lasoo dhaafayba dhiig arag. Marka ninka maadaamayna waxba ka tegin 40 sano ama 50 sano ama 30 sano hadduuna ilmo dhalin xataa, haddaa loo bilaabaa. Meeqa gabar aan arkay oo dhehaysa aabbahay ilmo yaryara u joogo, ama aabbahay hadduu dhintay ilmo yaryaruu ka tegay, ilmiyaa mas-uulka ahay. Marka jirka dumarka iyo jirka ragga marnaba Ilaahay ma simin, maba sinaba, Ilaahanba siminba. Ayaga marka xagga dhasha wax ka taga male, laakiin way ka xanuunsadaan. Infertilityga la dhahaa 50-50 u qabtaa. Hadda meeqa ninaa dhihi karto dhiig karaan qabaa, oo dhiig macaanaan qabaa, oo kolestaroolaan qabaa, oo lafa xanuunaan qabaa, oo madax xanuunaan qabaa, oo jir xanuunaan qabaa, oo neerf xanuunaan qabaa. Xanuunka ma ugu kala hiiliyo, ragaa tahay kuguma dhaco iyo dumaraa tahay kuguma dhaco. In fact xanuunaadka qaar markii research la sameeyey raggaaba u badan, qaarkoodna dumarkaa u badan. Laakiin markay noqoto xagga dhasha, hal mid leh hala fahmo, inay dumarka dhalma dhigaan, inay ragga dhalma dhigin, laakiin cudur ma kala yaqaano qofkan ka daayay qofkan dabagal. Taas waa amarka Ilaahay, qof walba siday u qabato. Marka cararayaasha iyo caawinaadooda haddaan ka hadalno, waa la caawi karaa, Allaha caawiyee, laakiin ninka cararayaashiisa laga shakiyey ama gabadhiisa uur qaadi weyday ama ilmuhu kasoo qabtaan ayaa waxaa la rabaa inuu si private isku soo baaro. Inkaaro waa markuu qofku heli karaa dhakhtar free ah, sida qurbahoo kale, Ingiriiskoo kale, Yuruboo kale, iyo wax iska free free la helaa. Taas waa qawda maqashii waxna ha u qabanin. Taas waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Freeba haddaad aragtid, waxbaa maqan. Okay, waxbaa meeshaas ka maqan.
Okay, haddaa maanta meel wax free ku sameynaysid, lasay howlaa kaa gelaysa, sooma? Laakiin meelaa u socotaa, gobolaa u socotaa, si free aa rabtaa inaad ku tagtid, de waa inaad lugaydaa saacado, waa inaad lugaydaa. Intuu kuu jiro anigu ma aqaan, adaa yaqaana, Ilaahay ka sakow. Waa inaad lugta wax ka daydaa. Reer miyiga markay meel fog aadayaan, subaxi salaadii ay jarmaadaan, dhay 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 dhay, intay cadceedda soo bixin inay caloosha buuxsadaanaa la dhahay, ay ordayaan dow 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 dow, say intaa hoo xooli saacado u jaraanaa la dhahay. By the time ay cadceedda kululaato, already meeshay rabeen way tageen. Think about it. Marka adna waa inaad ku tashataa, laakiin haddaad howl fududayn rabtid, waa inaad gaadiid u raacdaa, sooma? Adoo iska fadhiya la bilig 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 bilig, hawada saa kuu marayso, waa in meeshii lagu geeyo. Marka dabiibkana waa saas. Haddaad bariisii baasta ag fadhiisato, Ilaahay baa garanaya inay waxba kugu soo kordhin, juucjuuc, xanuun, muyuus, intaasaana ganaasaana, maanta oo dhan daba soco inaad ka qaadidaa laga yaabaa oo noqotid riinta ruugtooy. Okay, qof riimaayo oo iskana cunaayo, qof nool oo cunaayo cabaayo laakiin iska riiriimaayo inaad noqotid way dhici kartaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Isla tacaalka waxaa la yidhahdaa wuxuu u baahan yahay waqti, waqti lagu fahmo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay juhdi la geliyo, barasho la geliyo, loo xasilo, Ilaahay loo baryo, la daba socdo inta laga salgaaro guushiisa. Marka cararayaasha waxay muhiim u yihiin, haddaad adiga maanta, haddaa maanta tahay gabar caadadeeda u saxan tahay, ugxaanteeda levelkii laga rabay u tahay, hormoonkeeda u saxan yahay, laakiin xaajigaaga cararayaashiisa aynaba cararaynin, xaggee gaaraan? Mararka qaarkood marka la baabaaro oo la arkay inaynan tabar badan lahayn ama mobilitygooda wax ka qaldan yahay, orodkooda wax ka qaldan yahay, inta badan markuu orodkooda wax ka qaldan yahay ama cadadooda wax ka qaldan tahay, volumekooda wax ka qaldan yahay, IVF aa dadka loo diraa. Laakiin haddii la arko shape-kooda ama caafimaadkooda in wax ka qaldan yahay, like hadday all dead yihiin, ay meeshaas ka dhex fadhiyaan ayagoo dhinteen, then markaas waxaa la yidhaahdaa, "Sorry, IVF xataa kuuma diri karno because ma noolo," amaba aynaba soo bixinbo oo wax la fahmi waaye ay yihiin, just biyay ku dhex jiraan, soo maha? Ukuntaba biyay wadataa, taas waa dhalo dhalo badan u aragtaa. By the time aa xaameynaysid, cervical mucus badana aragtaa, soo maha? Ayagana saasoo kale waaye. Maxaa shahwaad loo dhahay? Waa biyo waa. Marka biyihii ku dhex jiraan, biyihiia waxay yihiin biyo bacteria leh. Cuntada cuntidna markaynan bacteriyada jirka ka difaaci karin, aynan alkaline kaa dhigi karin, then that's why aad u aragtaa ayagoo ama loo dareemaa ama dhakhtarka oo diagnose ugu sameeyaa analyska oo sperm analyska inay damage yihiin. Markaas waa markaa dabiibka gudaha u galaysid ood wax kala babedelaysid, wax la cuno, wax la cabo, wax la isticmaalo, halkaa laga baxo, wadadaas markaasaa fahmayay. 10 jeer dadaa ka cararay wadada, usoo noqday, usoo noqday, usoo noqday. Intaas waxaa la soo noqonay inaad sii aqliyeysatid, inaad sii wax fahantid, inaad usii bogtid, inaad sii daba socotid, intaasna waxaa la raadinaya duca dabadeed inaad xasil noqotid. Moo aa u xasishid waa moo aa fahmi kartid. Soo naftaada ugu deeq waqti, saa qarash ugu deeqaysid oo wixii fiican baa u gadanaysid, waqtina naftaada ugu deeq, because orod ma lagu kori kara geedkan. Okay? Geed orod lagu koraa jiro iyo geed aan orod u baahnayn. This geed tartiib in loo koro u baahan yahay. Marka insha Allahu khayr. That's why aniga iiga dhagaysataan inaanan u siboodin, like had wixii calaf horta lama celi karo, laakiin inta badan waxaa idin dhahaa isku sabra. Okay? Marka horeba waa isku xilateen, waa isjeclaateen, Ilaaha calaf idi siiyey, waa isguursateen. Hadday ilmuhu soo daahaan, haddana u sabra. I mean, xilligan wax badanaa lagaaga baahan yahay, sooma? Itixaanaa jiro, laakiin itixaankii xagga oo qoysku kaa qabsaday. Kow horta ha kuu soo birbirnaato ama ha kuu muuqato inaad duca u baahan tahay. Ilaahay inuu ilmo kheyr qabo kuu sahlo. Adinkoo caafimaad qabay, ilmo caafimaad qabay, Ilaahay isku keena keena, intii islaamana Allaha siiyo, aamiin. Marka xigto, xanuunka layskuma naco, ama gabadha ha qabsado ama ninka ragga ha qabsado. Wayna jirtaa dad isku naco ama dhaho iga raaliho, iga raaliho, qoyskooda dumiyo. Ibni aadankana isku mid maaha, isku iimaan maaha, isku xasil maaha. Calafna waa la qaadi karaa. Ilaahoo gafkeena geerideena ha kulminina la dhahaa, aamiin. Marka haddii ninkii lagu dhago oo asigana wixii cilada u keenay, sida balwadahoo kale, sigaarkoo kale, jaadkoo kale, wixii lamidaba, shiishadaha iyo waxa la caboo kale, haddii qoyskiisa ay saameysay ama fertilitygiisa, ilaa balwadaha qaarkood ilaa Impotent la noqdaa, ninka dhibaataa ku dhacdo, xibinta taranka kaga dhacdo, waxbaa ka yaraado, waxbaa ka howldamo ila garo. Marka haddii uuna dhihin "Fine, enough is enough, waa arkaa dhaawaca ii geysanayso, adigana waa kan ku saameeyey, qoyskeenii tarankeenii saameeyey, haye raalliyaan ka ahay." Adigana muddadaasoo wareersan yaho balwadda jirka ka dayna, waa ragga balwadda leh, Allaha ka qabta qof walbee, aadan u sabrin, oodan koolkoolinin, oodan gadaal uga degin, oodan hadal macaanaanin, oo arrimaha saas loo koolkoolinin, yan maxaa soo cadcad? Isweydii. Marka waxaa la rabaa labada qofood inay isfahmaan. Ninkuna xilliyadaas uu balwad ka dhex baxaa inuu gurigiisa fadhiyo, nasasho loogu dadaalo, hurdo badan loogu dadaalo, nafaqa fiican la siiyo, jirka tartiib looga dhaqo, like jirka laga sifeeyo balwadii. Qofka markuu buko sida loo baaniyo waa aragteen. Marka qofka markii wax laga baxnaanina wadaa loo maraa. Base hadda qofaa niyadda jabsan tahay, qalbigaa jabsan, ciladaa lasoo kulmay ama ciladaa soo food saaray culculus, maalin walba ma la qoslayo, waa aragteen. Marmaray xoogaa kaa qaldan tahay sheekada. Marka niyadda qaab loo dhisaa jirto, oo ducada kow ka tahay, oo hadiyadda ku xigto, farxadda ku xigto, ismooginta ku xigto, waayo aragsiga ku xigto. Waa inaa qodaas ka baxdaa. Ilaa markii wax la xalinaa qodaa loo maraa, sax? Maanta haddaad tiraa cuntaa karinaa, laakiin aad iska soo fadhidid fadhiga oo dabna aadan shidin, goormo maxaa karinaysaa adi? Niyadda maa ka dhex karinaysaa? Dabka waa inaad tagtaa, digsiyadii wixii walwalaaqdaa, cunto karisaa, sooma? Xilligaas waxaad karinaysay na waa inay kasoo muuqdaan halkii lagu qadayn lahaa. Think about it. Wax walba wadaa loo maraa, sooma? Dhagaysigan hadda waxaa u maraysa inaad wax ka dhex fahantid. Marka hadhow wax la cunaayane ama wax la cabaayane ama laysdaryeela ama laysnafaqeynayan, exactly waxaa u xilataa wadaa. Dhiiggaaga haddaa subag ka sifeynaysa, wadaa loo maraa. Sokor haddaa ka sifeynaysa, Ilaahay idinkiisa wadaa loo maraa. Jirkaaga cayil iyo baruur haddaa ka dhimaysid, wadaa loo maraa. Madaxaaga haddaa dejinaysid, wadaa loo maraa. Haddaa tiraa ka waran madax xanuunaa dejinaa, laakiin 3 beri aa soo jeedid, ka war misku sii kicisa mise waa iska baabi'isay? Marka kobcinta fertilitygana waa saasoo kale, wadaa loo maraa. Meeqa nafaqaa idiin hor taalo, qolkan taalo, intiina fadhido hadda xilliga taagan amaba kala degi doonto mustaqbalka, waxyaabaha shahwaadka u fiican, caafimaadkooda u fiican, tiradooda u fiican, maaragtay energy siinayso, badinayso. Qolka dhanba waxaa loo furay in wax wixii shahwada u fiican ragga inay dumarka xaaska ah ee memberka dabiibka ay kala degaan, sooma? Simple. Hadhowna inaad sii barato. Laakiin adigu haddaadan aqoon rabin oo inaad gadato rabin oo inuu odagaagu bilaabo rabin, waxba kaama quseeyaan. Wax kuu fiican haddii halkaas yaalaan, dhag jalaq uma siinaysid. Waayo tii la yiri waaye, ama waa tii la yiri, runta dadka way u roon tahay laakiin way ka rooraan. Runta dadka way u roon tahay, way ka rooraan. Nafaqada dadka way u roon tahay laakiin way ka rooraan. Waa marka mar walba waxaan dhahaa gabdhaha dhaho wadaadkayga ama soojkayga aadaa loogu soo dayriyey. Gabdhaha qaar waxay dhahaan wax dhaqaaqaba male xaaji macoogeyga, nothing, like zero ka zero, infertility tii u dambeysa odagayga hayso. Marka xag Rabbi lagama quustaa la dhahay. Hadduu wadaadka u maro daryeel oo dhan wadadeedii, hadda noocu u nool yahay, siduu u nool yahay maalin walbe, subax ilaa iyo habeen, completely haddii timekiisa la kala bedelo oo raaxa uunan haysan lagu soo kordhiyo, oo dana uunan haysan lagu soo kordhiyo, nafaqo uunan haysan lagu soo kordhiyo, Ilaahay daawaha ugu daree, oo niyadda dejisto oo waqti u ogolaado dabiibkiisa, Ilaahay waxba xaggiisa kama aha. Muddo kooban gudaheeda haddii la baaro in cararayaal nabad qabo la arko, because asiga haddii in yaroo xataa wanaagsan uu haysto, IVF-ka ragga waa almost guarantee. You know why? Waa loo soo qaqabanaa. They know exactly kan jiranaya meeshaa fadhiyo iyo kiisa nabadda qabo. Maanta haddii 30 xaboo nabad qaba xataa laga helo, waa ninkii millions laga rabay. Millionska waxaa laga rabay marka jirkeena dhammaynaya, dilaayo, ay dhex marayaan, because jirkeena wuu dilaa. Okay, jirkeena waa soo acidic. Millions hadduu keeno, yaa alla dhowr boqolaa ku tegayso tubooyinka. By the time ukunta loo tago, waxaa laga yaabaa dhowr boqol inay meesha tagto. Hadhowna yaa tabar la waayo. Islaag adigoo lagu yiri gobolka gobol ama magaalo ka magaalo hal marna ha istaagin, carar. Aakhirka dadka magaalada kala tagayo Dadka ugu tabarta badane, ugu tafsane, saacado biibi kara waa. Sida loo harharaa tartamada ma aragteen? Saasoo kale gudaha tartan uga jiraa. Waa la kala haraa. Qofku Alla u qadaray tabarna haysto aa meesha tegi karo. Marka IVF maxaa tahay? Howl fududeyn waa. Taasoo kumanaanka u baxsanaysiin howl fududeynta si loo sameeyo oo ukuntii cararayaashiisa inta nabad qabto, inta lasoo qaqabto, ukuntaada loo geeyo. Haddaadse haysato waa adigana ukun waxtar leh. Haddaad adigana ukun low ah haysatid ama levelkeeda low yahay, cararayaasha xaajigana ay yihiin kuwa iska tabcaanka ah, kor markiina laga fiiriyana dhalinyaro caadi oo caafimaad qabta aad tihiin, waqtiyaa lumaayo. Waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sakeeya day. Dhiirigelintaa marka insha Allah ku qalbi diirsada. Haddaad danihiina u kacaysiina, welcome, u kaca, Ilaahayna barya, niyadduna ha idiin samaato, xag Rabbina lagama quusto. Amiin. Wixii loo dadaalaa la helaa la yiri, wixii loo sabraa la helaa, sabraa sadkiisa helay tiri Soomaali. Saas wuxuu fahmaa. Aniguse ma qabo haddiiba la dayriyo, dhakhtarada dayriyaan, kala carara. That means awalba guurkiina qiimo muuna lahayn, awalba dad fedha baa aheedeen. Dadka qaar danaysta waa waxay rabaan, haddee waayaan waa roorayaan. Marka taasna ceeb waaye. Of course calaf hadduu dhammaanayo, nolol iyo geeriba ku kala dhammaanayo, lama celi karo. Laakiin dad isku sabray oo sanado badan isku sabray oo xataa markaas aana daryeel iyo dadaal ogeyn qod laga mara, laakiin iskaba sabraayo, Ilaahay ka suganaya ba markay isla tacaaleen Ilaahay siiye. Okay, ilmahaasna waa ilmaha jaceylka lagu dhalo, muxubada lagu dhalo, loo sabray waa Ilaahayna la weydiistay. Marka waxay la xaniban yihiin anagu owlaada ma naqaano. Dabcan waxay la xaniban yihiin xataa inaad Ilaahay barido meesha waa ku jirtaa, baryada alla la badiyo. Dadka ilmaha kasoo daahaan inta badan waxaan ku naqaanaa inay waayo arag noqdaan oo baahiyada lagu sabro, baahiyada ugu xanuunka badan ay ka mid tahay owlaada, waayo naftaa u baahan. Marba haddaad xaas noqoto, ilmaha naftaa u baahan. Ilmo kheyr qaba Allaha sii inta rabto oo dhan, inteena haysatana Allaha noo barakeeyo, aamiin. Marka cararayaasha Xaaji Macow waa muhiim, qaas ahaan inta isdiyaarinayso. Mararka qaarkoodna waxbaa israaca, sida dumarkaba iska raacaan tabarta iyo enerjiga iyo farxadda iyo jamaaca iyo waxyaabahaas hinihinida waa israacaan. Hadday nafaqadu yaraato iyo hadday murugada badato iyo hadday mas-uuliyadda adkaato. Taas waan gabdhaha markaa idin waanina, waxaa idin dhahaa dabci inuu mas-uuliyadda ha adkeynin. Raggana Ilaaha ugu talagalay inay mas-uul qaadaan, Ilaaha mas-uul kaba saaray ayaga. Ragga qaar mas-uuliyaddooda waa iska dabacsan tahay, gabadhay ugu sugaan maareynta nolosha oo dhan, iyadaa wax kala wadwado, iyadaa ku dawaqdo, iyadaa daba ordo. Ragga qaarna no, noloshiisa mas-uuluu ka yahay. Hadhow marka waxaa dhaco waxyaabaha loo yaqaano power struggle. Okay, powerkiyaa laisku qabsanaa, strugglea ka dhacaya powerkii. Hadhow waxaa laga yaabaa hadalka inaan lagu heshiinin. Ma aha in laisneceb yahay, laakiin mas-uuliyaddiyaa laisla jiijiidanaa. Annaga dumar haddaan nahayna inaan wax maareynaan rabnaa. Ragga qaarna nin walba gurigiisoo maareeyaha la dhahay, ninkaasna gurigiisa inuu maareeyo rabaa. Halkaas marka dawaqaadaa ka imaato, isfahan la-aanaa ka imaato, xataa dadaa raaxada ku gabo iyo jacaylka gudahoodii ka dhexeeyey iyo iska daba shalaambiskii hoose iyo waxaasoo dhan ay ku gabaan, because qaylaa meesha soo gashay, qaylaa boos loo helay iyo xukun iyo maya iyo diidmo iyo taakeyn iyo wax walba negative ka soo rog. Maadaama aan gabdhaha ka dhiirigeliyo, insha Allah marar kalena waa kasoo hadli doonaa dhiirigelinta noocaasa. Waxyaabo badan ay gabdhuhu ka cawdaan waana wax jiro, inaad fahantidna way fiican tahay. Qofka kugu soo aadana inaad fahantid ood wax ugu sabartana way fiican tahay. Waayo qofka kugu soo aada hadduu noloshiisa ka warqabo ama wax walba uu yiraahdo anay igu xiran yihiin, halay yimaado, xoogaa cadibaada imaanaysa. Ragga qaar maba raba in wax la weydiiyo, wuxuu ku leeyahay adiga intaa ku maaree, ma ku maareyn kartaa? Haa, intaa hooyo ku maaree. Haddaad meel wax ka kala dhiganayso, haddaad ku maareynayso, haddaad ururinayso, haddaad waxaa kala wadwado howlahaasaad maskaxdaada adiga aad ku maareynayso ama aad ku mashquulinayso, raaliyu kaaga yahay. Anigu una ha igu soo xadgudbin, farxaddeena yay saameyn ku dhicin, dhaqankeena yo saameyn ku dhicin, isfahankeena yo saameyn ku dhicin, waxaan reasonkan u guursadayaan waayin. Okay, xadgudub kale muu baahni, xadkaaga ha iisoo dhaafin. Nimankaasaa ragga horta ugu wanaagsan, sababta oo ah wuu iska kaasii jeediye.
Laakiin ninka yiri haddaad kabdacasa u baahan tahay iga soo doono, waxaa u baahan tahay dhan i weydii, waxaad i weydiidana 90%-kii waxaan kasoo celinaa 90% maya. Sometimes wuxuu asiga u baahan yahay markaad tiraa waa u baahan tahay, ma u baahniyo ku leeyahay. Markaas waa markay gabdhuhu frustrate noqonayaan, hormoonkooda iska duqeynaa, farxadooda isduqeynaa, niyadooda jabayso, oo marar kalena waa idinka soo dhiirigelin doonaaye aad iyo aad iyo aad looga cawdo isfahanka qoyska iyo saameynta ku dhacday. Gabdhuhu waxay dhahaan, maamoy, dhakhtar iga yeelimaa, nafaqa iga yeelimaa, gym iga yeelimaa, rugta jimicsiga, wax kale oo daryeel u baahan yahay male. Wuu cunaa, wuu cabaa, shaqo u caraa, wuu soo noqdaa, masaajidka, guriga, maqaayadda, guriga, masaajidka, shaqada, dhag, intaasoo nolol u arkaa. Wax maanta saasahoo sii babadanoo naga dhacdhaco oo horumaroon gaari karnana ma laha. Waana maskiin dad badan ay darfaha ku dhegan yihiinoo dhankaas waa u garaabaa. Maxaan sameeyaa marka? Asigana marna ma ogolo inay gacantaada wax soo galaan. Gabdhahaas waa markaan gabdhaha aan ku leeyahay aad caawididee shaqo munaasiba raadso, qaas ahaan gabdhaheena ubadka u jooginoo waqti heli karo. Ilaahay baa waqtiga haaya. Marka isku sabarka waa muhiim, isku duceynta waa muhiim, isfahanka waa muhiim, iscaawinaada qof walba qofka kale wuxuu ku dhaamo oo caawinayo waa muhiim. Maanta daqli intaa hoo kuna haddaa shaqaysan kartid, then asaa ku caawin lahayd, sooma? Way jirtaa gabdho ilaa IVF-ka ayaga cover gareeyo. Maanta haddii IVF-ka $50,000 ee ku baxayso, odagaagana 50,000 iska daaya, $2,500 uunan haysanin oo meel u taalo, oo wuxuu soo qaado biilku dabar soo qaado biilku dabar, wuxuu soo shaqeeyo oo maanta inuu xataa hal bil fasax qaato uunan awoodi karin, dan shaqadaada Ilaahay idankiisa meelay kasoo baxee, reerkiina uu isjecel yahay, taranna loo baahan yahay. Intaa xooggaaga meel la fadhi lahayd oo bariiskiisa le akari lahayd, doono waxaad adigu caadadaada ku dhuudhuujisato, caafimaadkaada ku dhuudhuujisato, gurigaada ku quruxsato, sadaqo la baxdaan. Haddii loo baahdo safarkaas IVF kane aad aado, maxaa ka xun inta IVF aado lagu yiraahdo caadada waa lagaa soo bacrimina, ugxaanta waa lagaa soo bacrimina, haddana wax kuwaala tile waan weyne, kumanaana ee kaa baxday, xajigana cararayaashiisa ay eber yihiin, ilaa bariis iyo baasti sabaayad iyo muufe iyo suuge iyo salar yaraan ka imaanay, haddaan runta isku sheegno. Marka Ilaahay baa wax og, ubixii la waraabiya waa nuuraa. Niyadda waraabiya, ha sabrinina, ha iska quusanina, ha isku xanaaqinina, because ilmalaanta dadku isku dirtaa, waxyaabaha dadka isku diray kamid tahay, because waa la kala caajistaa, waa la isku daalaa, sometimes xataa waa la gafaa. Mararka qaarkood hadii xoogaa in wax layska doono la rabo, waxaa waa taqaanaa qofka markuu waxay dhaheen "You are not you when you're hungry." Markaad daasho ood baahato adiga ma tihid. So waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, yaaqe, waxaanan waxbaba laga dhalaynin maba raba, iga daa. Qofkaas maxaa u malaynaya dareenkiisa soo noqonaa? Haddaan dhalayo intaasoo jeer waad i aragto, kacay kor dhaaf, aniga maanta oo dhan timo ma dhaqdhaqi kare. Can you imagine that? Af xumo, because waa la qaraaraa, waa la niyad jabaa, faraha iga qaada imaanayso. Haye, asiga waxaa laga yaabaa caadaba hadday kugu dhacdo inuu caroodo, hadduu kaa waayo inuu sii laba caroodo, bas ragga caadada way ilaashadaan. Dumarka waxaa loogu xishayba waa inay caadoodaan, sooma inay taran heli karaan. Soo caadada iyo dhashan waa isku xirantahay. Haddii caado la waayo dhal lama hayo, waa Ilaahay baa haaye. Caadadan waa wax suspended oo ku dhaco ama casilaad ay ku dhacdo oo nafaqa u baahan, oo daryeel u baahan, oo farxad u baahan, oo wadwad u baahan. Ila garo wadada loo marana waa gacan ku hayn. Waa tii la yiri jir haween waa gacan ku hayn, jir rageedna waa same. I mean, nooloo dhan waa gacan ku hayn waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Intaa lagjarada dhegaysanaysaan, tashta, wax fahma, meelo badan ka fiirfiiriya. Qof bukoo maxay tiri Soomaali boqoli kuu taliday, hadday xagga caadada tahay, hadday xagga xaajiga tahay, hadday xagga riximka tahay, hadday hormoonka tahay, hadday caafimaadka guud tahay, cayil tahay. Taas waaye qolalkana niliiguu sameeye. Qof walba qolkaad fadhidid, intaad fadhido ood nafaqada kala degayso, maxaa loo sameeyey? Qolka cararayaasha maya mase maaha? Wixii soo galo cararayaashaa loogu talagalay. Haddaa gadanaysidii, haddaa indhaha ka fiirinaysidii, aday kuu taalla. Anigoo ku hordhigi karaa, adigana idaad doonato Ilaahaan dawo ka sugaynaa. Ilaa dawada Ilaahay baa hayo, taranka Ilaahay baa hayo, dad iyo duunyo Ilaahay baa hayo, risaqa Ilaahay baa, iimaanka Ilaahay baa hayo. Marka Ilaahay ha keeno wax kheyr la, Alla ha keeno, aamiin yaa rabbi. Adduunya waa u sabar, okay? Micnaheedani waxaa lagu bartaa waqti. Waayo aragnimada dad baa xoogaa horay u helo, dadna time ay ku qaadataa, waqti waayo aragnimada ku qaadataa, sababta oo ah waa xaal adduunyo.
Xaal adduunyana hal habeen laguma helo. Marka u sabra. Waxaa laga yaabaa 10 sano hadda ka hor aqligaa maanta leedahay inaadan lahayn, 10 sano hadda kabacdina aqligaa maanta leedahay inaadan lahaanin. Marka waxa aqliga la leeyahay xataa wuu isbabedelaa, kalsoonida isbabedesho, niyadda isbabedesho. Waxaadan lahaa jirinaa laga yaabaa inaa isku aragto. La yaab male, ani dadaan waaniyaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax kusoo kordhay markaan ka waaninayo, sida degdegta, xanaaqa, nervouska, confuska, dhararka, dabeecado yaryar oon dawo lahaynaa nagu soo kordho. Maanta haddaan aniga diiqadoodo, haddaanan cid kula dhicin, diiqadeyda anay ila taallaa, sooma? Jirkaa kuma cusleeya marka lagu leeyahay. Adiga waxaad adiga jirkaaga isbedeladaada de aday kula taallaa, dadka kale ma rabaan. Haddaa ani faraxsana waa rabtaa, haddaa aniga ku caawina waa rabtaa, laakiin haddaan aniga mushkulad kugu ahay ima rabtid. Ibni aadanka dhanna waa saas. Ama ha noqdo sawjkeennii, Ilaahay baa leh, ama ha noqdo walaalkeena, ama ha noqdo waalidkeena, ama ha noqdo waxaan isku nahayba qofkaas. Qof walba wanaagaa qofka kale laga fisha. Qofkii soo dhaafa qadkiisa, culayskiisa waa la fahmaa, cadibaadiisa waa la fahmaa. Hadduu xataa qofku noqdo qof embarrassing ah oo xoogaa aad ka yara qajilaysa qaabka u nool yahay, gadaala uga degee maslaxadaadii, farxadaadii, danahaaga uga degee gadaal. Kabacdine qofkaas haddaad u sheegtana waa fahmi karaa, haddaadan u sheegin qofkaas, that person will never know reasonka you distance yourself, and that reason waa qofkii waxa waaye habdhaqankii qalday, sooma? So that's it. Waa lagu xishaa, adna waa xilatay. Xilashadii markay xoogaa xanibaad soo dhex gasho, isku sabarka xilliga waa muhiimka yahay waaye. Meesha meel lecture waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu maraa waa wax u qoran. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed Allaha keeno, aamiin. Isla tacaal wanaagsan. Midda kale, Xaaji Macow wax badanoo nooga duwan yahay, wax badanaa u hagaaga dhaqsi. Dabcan qofka dumara Ilaahay wax ugu daray siday u nafaqaysata ninkeeda, siday ugu hadal macaan tahay, siday wax u fahansiiso, siday ugu sabarto maskaxdiisa ka duwan maskaxdeena, because maskaxdiisa xukunaa loogu talagalay, annagana maskaxdeena xanaaleyna loogu talagalay. Maanta haddii laga hadlayo naasiin oo gabro ay babyyaal haysato ama baby haysato, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo: "Maxaa naas siinta u roon? Maxaa naaska ay xanuunaya u roon? Maxaa naaska la mariyaa? Sidee baby loo qabtaa? Maxaa caanaha ii badinaayo? Maxaa hurdada ii badinaayo? Timihii aa iga daatay markaa umulay, maqaarkaygiibaa isbedelay, jirkaygiibaa isbedelay." Maantoo dhan daryeelka hooyada iyo nuunaha in laga hadlo. Nin raga Ilaahay umaba dhiibin waxaasoo dhan. Wax caano naasa badinayo waxa ay kama hadlayo. Gabadha hadduu korku qalala waa fahmi kuleda: "Korkaa i qalalay, daraayo i noqday, maxaa sameeyaa? Korkaa i daalay, korkaa i xanuuno." Lafaheena haddii xataa qababaxleen waa ka warqabnaa. Ilaaha noo dhaliyay qaabkaas. Ninka ragga hadduu kici waayo, laga yaabaa kiyoo kici waayo in la arko oo ku dhoo dhib male, iska dhaaf, yaa xoogaa waa daalana. Kiyo xataa istaagi karin oo kala qalloocda hadda la arko, inuuna dhihin waa kala qalloocan waya, waa taagnaa laya. Nin dhife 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 aadanihiisa ka hadlo, inta kale danahooda kama hadlaan. Haddii inuu isware ma aqaano uuba dhakhtar la dhigo oo khatar galo, markaas haa, waxaa laga yaabaa inuu dhaho: "Haa, nimanya waa liitaa." Daase annagana anakoon liidanin aan cijiyaheena dib u fiirinin. Alla cijiyahayga saa ma ahaan jirin taloo, yaa alla dhuunteeda miraayada markaa isku fiiri waa ka naxaa wallahi qaabkeeda, yaa walaaya da'aaba iga muuqata, maxaan sameeya? Ciridka fiiri, inta fiiri, sanka fiiri. War sometimes waa naloo diraa gabdhaha, waxaa layaa bil walba naaskaaga fiiri, taataabo, wax walba amay ka kuusan yihiin, qaas ahaan markaa qubaysanayso kilkilahaaga iyo naaska xagga hoose iyo xagga kore iyo fiirfiiri, nabro yaryar hadday kasoo baxaan iyo nabar kuusan hadduu yahay iyo biyo hadday ka socdaan, caana hadday ka socdaan, kuleyl hadduu yahay, garaac hadduu leeyahay, baloow hadduu leeyahay. Korkeeniyaa step by stepna loo weydiiyaa, sababta oo ah annaga hormoonka nagu jiraa khatar ah. Waa hormone mashiin ah oo raba inuu ilmo qaado. Marka intuu raadinayo, hadda markaad radioga signalka markaa bebedelaysa qurux badanaa maqlaysa ma? Annaga marka hormoonkeena signal waa raadinaya, caadeyn iyo xaameyn iyo uurqaadis iyo waxbuu raadinaa. Hadduu wixii waayo, buuquu kugu furaa. Gabdhaha qaar waa caytamaan, waa dagaalamaan, waa xanaaqaan, waa degdegaan, ninka ifuray leeyihiin, adhadhadha, waa guuraan, waa oynaan, waa barooranaan. Haddii laakiin ay nafisaan waa qoslayaan. Meeqa jooraa arkay qof baroor heeq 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 heeq, cabaar markaa sheekaysanana anagoo qoslaynaa kala tagnay. Annaga dhanaa u samaysan saas. Maama waana ma waa la rabaa, xale ma seexan, anigaan buuqaa igu furan.
Xataa tuhunaa nagu furmo meel uu ka yimid aan la garanayn, hooskeenaa ka cararaynaa, maseer aana xataa loo hayn, qiil aana soo hor istaagaa. Ilaahaa noo dhaliyay because alertkeenna ama systemkeenna oo ya fooljignaanteenna aa zaa'id ah. Marka raadeerkeenna xal raadinayo, Ilaahaa xal haayo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xaaji Macow waa system naga duwan, waa fahmi kartiin hadda sooma. Asiga waa hadal macaan, duca ku kab, maqal, adeec, koolkooli iyo nasiibkaaga. Hadduu ku fahmo, uu rabo inuu isbaaro, wax hubsado inay wax qaldan yihiin in kale, kabacdina uu ku xisaabtamo ninka raggaa meesha laga rabay, inta milyanoo laga rabay iyo siday yihiin cadadooda, caafimaadkooda, oradkooda, uu dhakhtarkii la sheekaysan karo, okay? Inuu hadli karo. Markuu hadlo, uu dhakhtarkii waraysto oo weliba weydiiye meeshii laga rabay iyo meeshuu xaalkiisa yahay, kadibna uu xisaabiyo cadada u dhexeysa, faraqa u dhexeeyo. Halkaa maxaa saadaalina? Waa adigoo cayilan. Waa anigii hadda fiidiyoyada haddaad dhegeysato, hadda qolalka aan kaga faalloonayo ama qolka dhuuba dhex yar oo kale haddaad dhegeysato, lecturekan lecturekii ka horreeyay, haddii lagaa rabay 60 kiilo laakiin aad 85 kiilo marayso, faraqa u dhexeeya inaad fahmi kartid. Haddaad 60 tahay lagaa rabay laakiin aad 100 kiilo tahay, faraqa u dhexeeya waa 40 kiilo, sooma? 40-ka kiilaa focuska saaray. Xaajigana waa same. Haddii intaahoo milyan laga rabay uu soo fariistay nus milyan amaba zero, decline, minus, amaba damage oo wato, ayba yihiin damage, ayna shaqaynayninba ama iska hurdaan. Mararka qaarkood waa normal, waa sizekii laga rabay, laakiin maaha active. They don't have the ability to run, ma ordi karaan, okay? Oo mobility ma leh amaba ma badno, waa yar yihiin cadadooda. Afarta waxaaba waa meeshii millions and millions and millions laga rabay. There's nothing because qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Nafaqadii badin laheed ma cuno, ebadkiisna ma cunin, dadkiisana ma yaqaanaan, hadduu doonana maba rababa. Intuu raadin lahaa oo raalli noqon lahaa oo baari noqon lahaa oo dhihi lahaa, "Ar maxaa u roon? Haye, noo keenhe, na raadihe, diyaaraanahay," oo dhihi lahaa, cula ka bax oo waslada hilibka ayaa cunaa. Marka ayaanaan ka maqnaanaa miya? Ma cuntadaan aqaana? Marka waxaa maan ku noolaa karaa? Waxaa ma cuntaa? Waxa ilaa yaa u doodahe? Doodii waa in boos loo helo. Marka hadduu soojkaaga baari yahay oo dood wadin, kheyr Allaha ku siiyo, waa you're lucky. Hadduu wax fahmi karo oo akhri karo oo qarash u quuro oo waqti u quuro oo dhinacan kaliya raaxada iyo nolosha, isfahanka iyo isla tacaalka fahmi karo, wallahi qof walbo saas soojkoodii waxaan dhihi lahay say alxamdulilah, because at least qof wax fahmi kara Ilahay wax kuugu daray. Kuwa kale dood iyo dagaal ay qabaan, waxay difaacaan bariis iyo hilib, okay? Sida balwad waa loo dhahay waayo waxa macaan. Sonkorta waa balwadaa la dhahay. Balwadda easy laguma gooyin karo, sax? Dadka balwadda haysto 40 geeday soo maraan dhadhadhadh, ayagoo realityga og oo runta og ayay xaggaas kasoo wareeganayaan, qabababababababax. Waxay u warwareeganayaan balwadii siboodayaan. Afka xun iyo afka qaraar iyo dadka qaldan dadaa saboodo. Waa kugu wataa hay dhahan Soomaali. Social media maka arkinina? Saxii qalad waa kugu wataa. Waxaas waa qalad la siboodayo. Cuntada qaldanaa la siboodaa, habdhaqanka qaldanaa la siboodaa, dhaga adaygaa la siboodaa, maaragtay, dhaqaalaha la baqaylaa, aqool xumo abaar guuraysa waa ka darantaale. Waqtiga caadiga oon soo noqonaynina xataa la lumiyaa. Dhakhtaradana dan iyo heela kamale qof asiga ishalaagayo. Soco, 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 qof kalaa imaana. Haye, next. Qofkaana la baaraa, wixii uu ka go'o, wuxuu rabo, wuxuu qabsana, qof walba taagtiisay kula tagtaa, watay Soomaali tiri. Marka haddii millions and millions and millions dad loo adeegayo, hal qof oo isdayacayo cidu danka ma lahan. Albaabka soo dhuujisaa la yidhaha, sii soco, ciddii igu salaan. Marka anigana markaas waxaa idin leeyahay, war ha ku kala teginina. Waa laysdabiibaa, waa laysla tacaalaa, waa la duceystaa, waa lasoo xajiyaa haddaa heli kartid, Ilaahu nooga wac, waa lasoo cimraystaa, waa la fasax tagaa, haye, waa laysla nastaa, gurigaa la wada quruxsadaa, waa laysku wehel yeelaa, waa laysraacraacaa, waa la kobciyaa. Waxaan gacan ku hayn waay. Haddii markaas dhuuntana la qooyo, qalbigana la dejiyo, Ilaahayna la baryo, lagaba yaaba in hadda ay ooda idinkaga qaadmaan, kabacdina raaxada noloshaa fahantay, dib ha u noqonin. Gacanta isku qabta. I love you so much. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha fadhiyo qolka, marka insha Allah, Allaha idin khayro. Adeega saasu fahma, wixii soo galoo dhanba xaajigaaga ay quseeyaan.
Ula deg insha Allah. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aqoonsato qolalka kale soo galaan, rag iyo dumarba waa laysla qaataa. Marka inta markay kuugu timaadane xajigaaga wax u roon waaye, siiso, akhriso, barta, gata, bilaaba, cuna. Caafimaadka oo dhanna wax u fiican waaye. Wixii fertilityga u fiican, caafimaadka kalena u fiican yihiin insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa inoo iyo qolka kale, qolalkaan baranaynaa iyo waxtarkooda iyo waxqabadkooda insha Allahu khayr. Niyad sami ku daasho daashooda. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.